Waxaan soo dhoweynaynaa maantay senataro iyo xildhibaano iyo ambasadaro iyo jenaraallo, odayaal dhaqameed iyo waxgarad nooga yimid magaalada Xamar oo deegaanka u dhashay. Waxaan idin leenahay soo dhowaada, waa dadkiinnii, waa dalkiinnii. Wixii talaah oo ah wadaan xaggan isugu tegaynaa haddii la idmo. Halkan waxaan u istaagnay inaan idhaahno soo dhowaada, deegaanka ku soo dhowaada.
Intaa kadib, xilli qoraxaa la joogaa, waa idin sugaynay. Deegaankan dadkiisii u maqnaa oo u baahnaa baati. Soo dhowaada. Wixii talaa iyo wixii tusaale ah dib baanu ka wada hadli doonaa. Waxqabadkii iyo wax walba diyaar baan anaguna nahay inaan garab istaagno ka maamul ahaan. Shacabkuna waxaan filaya inuu diyaar noqon doono asaguna. Soo dhowaada.
Sidii maayirka magaalada iyo guddoomiyaha gobolka ay sheegeen, senatarada iyo xildhibaanada iyo ambasadoorada iyo jananada, odayaasha dhaqanka, dhammaan maamooyinka, hooyooyinka ee naga soo booda magaalada Muqdisho, soo dhoweynta maayirka iyo guddoomiyaha gobolkaan la qabnaa. Soo dhowaada. Aad baan ugu faraxsanna maanta inaa gobolka Mudug timaadaan. Aad baa la ii sugahaya waqti dheer. Insha Allahu tacaala taladiina iyo khayrkiinana waa soo dhoweynaynaa, waana sugayna in badan. Sidaasaan idinku salaamaynaa. Soo dhowaada, xildhibaan.
Janamada, salaadiinta, odayaasha dhaqanka, culimaadudiinka, gabdhaha, dhallinyarada, dhammaan waftiga labada dhinac ah oo anigu aan la socday, dhammaan waxaan ku salaamay salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, halkan waxaa maanta ku wada soconnay wafti ka yimid magaalada Muqdisho oo isugu jira xildhibaano iyo sanataro iyo madaxdii deegaankan u badnayd iyo wafti kaloo anugu aan hogaaminayo Dhuusamareeb dhex ka soo raacay. Intaasoo wafti baan ahayn. Waxaana ahayn dad isku hadafa, isku ujeeddahaan ahayn. Ujeeddada meeshaan loo yimidna waa la iska garanayaa, adoo deegaalkan iyo dalkan hore in loo dhaqaajiyo, wax loo qabto ayaa loo yimid. Maanta ceelna uma maqna, cidna uma maqna, dadka dhammaan waa isku yimid. Marka waxaan leenahay waftigii aan raggiina dadkiina soo dhoweeyey oo salaadiinta iyo odayaasha dhaqanka iyo bulshada reer Kaalkacyood, waxaan leenahay aad iyo aad baan kugu mahad celinaynaa waqtiga aad soo lumiseen, xilliga aad taagantihiin, qorraxda aad taagantihiin, soo dhoweynta aad noo soo dhoweyseen waan ka qabnaa. Waxaan
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Marka ugu horreysa Ilaahay baan ugu xamdiyeynaa annagoo nabad qabna na keenay deegaanka iyagii maanta inaan ka soo degno. Annagoo waxaan ahayn wafdi ballaaran oo ka kooban muxuu ahaa hay-adaha dawliga dowladda dhexe oo xildhibaanada iyo sanatarada, muxuu ahayday, taliyayaal, taliya hore oo ciidanka, ambassadors oo ka mid yahay Ambassador Cabdi Xaaji Liibaan, salaadiin iyo odayaal iyo gabdhihii reer Muqdisho. Wafdigan oo ka koobnaa 26 xubnood oo in muddoaba halkan ku maaragtay taamahaya inay yimaadaan. Marka Ilaahay baana keenay. Waxaan rabnaa inaan Ilaahay dabadiis inaan idiin, anigoo ku hadlaya magaca wafdiga, inaan idiin mahad celiyo degmada iyo gobolka, odayaasha iyo salaadiinta iyo waxgaradka iyo bahda warbaahinta halkan lagu soo dhoweeyey. Waa idiin mahad celinaynaa. Waxaan u nimid waxay ahayd annaga magaalada Kaalkacyaa nimid, reer Galmudug baan u nimid, reer Kaalkacya masana u nimid. Waxa annaga ay qabaan inaan iswaraysanno oo ismaqalno, hadday yihiin siyaasiyiintii hore u joogtay, hadday yihiin xildhibaanadii iyo dowladdii goboleedka hore u joogay, hadday yihiin gabdhaha, hadday yihiin qaybaha kala duwan oo bulshada. Waxa weeye wixii annagu aan u soconnay waxay ahayd bulshada wixii culaysoo ka jira oo dhibaato ah, wixii aan la qaban karna ayagaan u nimid inaan la qabanno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waa iswaraysanaynaa, shir intaan ka ballaaran baan qaban doonnaa. Waa mahadsantihiin.